War naga daayo colaadda, war naga daayo colaadda. War Ilaahay caradiisa iyo cimrigoo idin gaabta iyo cadaabbaad ka heshaana, naga daayo colaadda. War cirka roobka ka hoora ciidda looguma daadshee baddaa loo celiyaayo, naga daayo colaadda. War cudankii midhihii oo cayrtu noo guranaysay iyo cawskii soo bixi waaye, naga daayo colaadda. War curadkii la jeclaa iyo caaqilkii wax yaqaanay iyo culimmadii baad ku disheena, naga daayo colaadda. War adoo cayd iyo gaajo maalku caata la yaal baacirku meel ku da'aa inaad caawa u guudhana cabsaa looga baqaayo, naga daayo colaadda. Gabagaa naga daayo colaadda wax badan buu soconahayaa. Waagaasaan gabagaa tiriyey. Gabay kale baan waxaan ula jeeday Sacad. War darantii kaxeed iyo halkiiyo duudi ximanood waddankii la wada daaqi jiray waydinkaa degay, maxaa weli idiin daran asaad naga dalbaysaan? War cirka da'ay, daruuraha curtay, daadka iyo roobku docdaad naga jirtaan waa abaar doogma soo baxo, waa damac calooshiinna galay sii durkiya reerka, Rabbina waydin daawanahayaa saad u dabacdeen. War darisiyo walaal baan ahayn diinku wada nool. War dariiqaa la wada qaadi jiray dayd la wada seexdo. War dumarkaa la kala guursan jiray dayn la kala qaato. War dadku wuxuu ahaan jiray maxaa taa ka damacdeen? War dilka iyo khasaarada miyaa darajo moodeen? Dugaaguba ma cuna kaa kaloo duurka kula nool. Dameerkaa isdila waa ximaar diintusay tiri. Docdaan iyo docdaan labada reer duxus ma dhaamaan. Dalka ninkii maraa ruux muslima dila ma yeeleen. Dadku ku xigaa kaadashaa meelaha daran. Waxaan tegey Sacuudi, waxaan tegey Hindiya, waxaan tegey Etoobiya. Dadka isku dalkaa oo Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb inta u dhaxaysaa dadka ayagaa isaga dhow. Ma aha dhalasho dadkuwe, waa dhaqanka. Waa la arki waaye. Aniga hadalladaydii saasay mar hore u baxeen. Haatan middaan odayaashu ka hadlahayaan, wixii wax garanahayey oo dibadda jirtay oo ama Sacad lahaa ama Waracbaa lahaa baa ku kaliftay, iyagoo nabad jecel si ay u hadlaan bay ku xirantay. Haddiise la yidhi hadla, wixii calooshooda ku jiray oo daacadda ahaa bay ku hadlahayaan. War tan meeshaan hadda xuduuddaha ku jiro waad og tihiin. Maalintii annaga na joogtay Galisoor baan gogosha dhignay, mar labaad baan dhignay, mar saddexaad baan dhignay. Waddankii annaga aan ku wada noolayn oo riximka aan ahayn oo wada dhalanay, intaa hadda meesha fadhida nimaan Sacad dhalasho kulayn lama arko. War waxaa weeye, hadday yeelahayaan nimanku, horaanu yeelaynay, horaan u hadallay, na soo dhoweeya, dalkii nagu soo celiya, Galisoor nagu soo celiya, Gaalkacyo nagu soo celiya, sidayna aan u wada noolaano, aan ku wada daaqno. Intaasaan afka kaga hadlaynay, ma garatay? Hadday yeelahayaan annagu taasaan horna diyaar ugu ahayn, haddana diyaar ugu nahay. Hadday ay sidoodii wiilasha reer Jalaf kaga dhaga adkaadaanna, waxay ka helaan bay leeyihiin.